Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada maanta aad kaga boga doontaana waxaa qayb ka noqonaya ururka Ahlu Sunnaha dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in deegaanada maamulka Galmudug ay ka aasaaseen Al-Shabaab iyo Daacisha. Magaalada Muqdisho oo xalay ka dhaqangalay bandowgii ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dil loogu geystay magaalada Beledweyne. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka sameeya gobolka Shabeellaha Hoose. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay qaataan awaamiirta ka soo baxaysa dowladda Soomaaliya. Maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in 30-ka Meey ee bisha soo socota ay qaadayaan imtixaanaadka dugsiyada deegaanada maamulkaasi. Qodobadaasi qodobo kale aad ku dhagaysan doontaane, mar kale duhur wanaagsan.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Khamiisa, Abriilna waa 16, sanadkuna waa 2020-ka. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, ururka Ahlusunna ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in deegaanada maamulka Galmudug ay ka aasaastay Al-Shabaab iyo Daacisha. Saadaq Laki ayaa qodobkan ka waramaya.
Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa mar kale soo rogaal celisay, iyadoo soo saartay qoraal ay ku shaacinayso inuusan jirin heshiis dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca. Qoraal dheer oo xalay saqdi dhexe ka soo baxay Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca, kaas oo si rasmi aan la ogeyn halka uu ilaa iyo hadda uu ku sugan yahay, waxa uu ku shaaciyey inuusan jirin heshiis ay wada galeen dhinacyada kor ku xusan. Qoraalka Ahlusunna ka soo baxay waxaa ugu muhiimsanaa laguna sheegay inuusan jirin heshiis dhex maray Galmudugtii hore iyo maamulkii gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca 27-kii bishii Nofembar ilaa iyo 6-dii Disembar sanadkii 2017-kii, ha yeeshee heshiiskaasi ay burburisay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Sheekh Shaakir Cali Xasan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyey in deegaanada Galmudug ay ka aasaastay waxay ugu yeertay Al-Shabaab iyo Daacish, ha yeeshee taasi aan la aqbali karin. Ugu dambeyntii qoraalka ka soo baxay hogaamiyaasha ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu sheegay inaysan qayb ka ahayn waxaa ka socda deegaanada Galmudug, waxayna beesha caalamka ee ummadda Soomaaliyeed ogeysiisay in aysan howlaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wada deegaanada Galmudug ay tahay dhibaato, wixii ka dhashana dowladdu ay mas-uuliyaddeeda qaadayso. Xaaladihii siyaasadeed ee isdiidana ee ka jiray deegaanada Galmudug ayuu ku guulaystay inuu soo afjaro madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inkastoo ilaa iyo hadda Ahlusunna Waljamaaca ay ka biyo diiday islamarkaasna ay qaadacday dhowr wada hadal oo lala galay.
Magaalada Muqdisho caasimada dalka waxaa ka dhaqan galay bandowgii dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo rogtay, kaasoo lagaga hortegayay faafitaanka cudurka koronafayraska. Waxaa xalay magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya ka dhaqan galay bandowgii dowladda federaalk ee Soomaaliya soo saartay, kaasoo ku beegnaa 15-ka Abriil 8-da habeenimo xilliga magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa u kuurgalay bandowgaasi, waxayna socod ku mareen wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya. U kuurgelidda kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir.
Sida caawa ballantu ahayd 8-dii fiidnimo waxaa magaalada Muqdisho ka dhaqan galay bandowgii lagu ballamay dhowr casho ka hor, kaas oo ku saabsanaa sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurkan COVID-19 oo runtii muddooyinkii u dambeeyey adduunka saameyn aad u xooggan ku yeeshay noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda intaba. Si taas looga hortago, dowladdu waxay soo saartay amar guud oo ku saabsan in habeenkii wixii ka dambeeya 8-da fiidnimo aan wax dhaqdhaqaaq ah marka laga soo tago goobaha caafimaadka iyo goobaha nolosha bulshada daruuriga u ah marka laga soo tago in inta kale la xiro. Caaway 8-dii fiidnimo magaalada guud ahaanteed waa ka dhaqan gashay. Waxaan tagnay dhowr degmo oo kala duwan, laga soo bilaabo degmada Cabdicasiis, Yaaqshiid, Xamarweyne, Boondheere, Howlwadaag oon hadda joogno Barowax, isgoyskii Barowax. Guud ahaan magaalada waxaan uga mahad celinaynaa shacabka sida wanaagsan oo ay u fuliyeen amarkii oo ay u qaateen.
Badqabkooda, ayagoo ka fakaraya caafimaadkooda iyo nolosha dadka magaaladan deganba, inay guryahoodii ay ku xaroodeen xilli hore oo 8da fiidnimo ah. Si taas marka loo fuliyo, waxaan shacabka u diyaarinay dadka ama dumarka ah ama xanuuno gaar ah la soo gudboonaado goobo gurmad deg dega iyo ambalaasyo iyo ciidanka oo hadda taliyii waa nala joogaa oo la faray inay u fududeeyaan dadka xanuunsan.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya kooxa hubaysan oo askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ugu geystay magaalada Beledweyne. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan kooxa hubaysan oo askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guutada shanaad qeybta 27aad dil ugu geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Askariga dilka loo geystay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Liibaan Axmed, waxauna yimid kadib markii ay weerar ku soo qaadeen rag hubaysan xilli uu ku sugnaa xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan Buulo Yacquub. Waxaana la sheegayaa inay halkaasi ku dhex martay israsaaseyn xoogan, kadibna halkaasi uu ku geeriyooday. Goobjoogayaal waxay sheegayaan in ragga hubaysan ee falkaasi ka dambeeyey ay goobta isaga baxsadeen, ha yeeshee ciidamo gurmad ahaan ay ugu yimaadeen askarigaasi, kadibna meydkiisa halkaasi ka qaadeen. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan qaybta 27aad ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyay dilka askarigaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Beledweyne iyo taliska ciidanka booliska magaaladaasi weli wax wara kamaysa soo saarin dilka askarigaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan waxaa laga fuliyey waddada xiriirisa deegaanka Janaale iyo magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in ay ku aasnaayeen miinooyin aada u badan. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Cabdixamiid ayaa howlgalkan hogaaminayay, waxaana ciidan ku guulaysteen in miinooyinkaasi ay ka saaraan waddada islamarkaasna ay qarxiyaan. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay intii lagu jiray howlgalka in ciidanku socod ku mareen deegaanka Buufbaaco uu u dhexeeya Marka iyo deegaanka Janaale. Ujeedada howlgalkan ayaa waxa uu taliyaha ciidanka dhulka ku sheegay in ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanada u dhexeeya Janaale iyo degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wararku ayaa waxay intaasi ku darayaan in aysan jirin wax khasaara ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka soo gaaray intii lagu jiray howlgalkaasi. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in ay qaataan awaamiirta ka soo baxaysa dowladda Soomaaliya. Waa kan Shaafici Shariif oo soo jeediyey qodobkan.
Kiisas 24kii saac ee lasoo dhaafay loo diiwaan geliyey Soomaaliya oo gaaraya 20 kiis ayaa ka dhigaya tiradii hore ee 60 ka ahayd 80 kiis, taasi oo ah xaalad kale oo kasoo cusboonaatay coronavirus ee Soomaaliya ka jirta. Saddex ruux ayaa sidoo kale u dhimatay sida la xaqiijiyey. Tirada dhimashada ayayna ka dhigaysaa shan ruux, halka tirada bogsashada ay tahay mid aad u yar oo laba ruux oo keliya la shaaciyey inay ka bogsadeen cudurkan. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ugu baaqday in u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxaysa wasaaradda iyo sidoo kale tan dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fawsiya Abikar Nuur, ayaa tilmaantay in loo baahan yahay shacbiga in taxadar ay muujiyaan si looga hortago faafitaanka cudurkan ee gudaha Soomaaliya.
Waxaan rabay inaan idinla wadaago xogta cusub ee kasoo korortay cudurka coronavirus. Maanta xogta aan hayna waxa waa in la baaray ilaa iyo 22 qofood. 22daas qofoodna 20 waxay noqotay positive oo waxaa ku dhacay cudurkii ayay la kulmeen. 20kaas saddex way geeriyootay shalay, isbitaalla kala duwan ay ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee wadanka inta xaaladood ee ka jirta waa 80. Shan way geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo, sabar Allah ka wada siiyo intii ay ka baxeen. Labana way buskuutay, waa caafimaad taam Ilaahay siiye. Waxaan ku boorinaynaa xukuumadda Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed inay taxadar ka badiyaan, inay u feejignoodaan, inay dhageystaan fariimaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo bahweynta caafimaadka guud ahaan ay fidinayso. Wacyigelinta in lagu dadaalo, in la dhageysto waxyaalaha lagu xakameyn karo cudurka inuu fido. Cudurka bulshada ayuu ka dhex dilaacay. Sida aan arkaynana baaritaanadii usbuucan la sameeyey waxaad ujeedaa inuu sii kordhayo tirada dadka uu cudurka hayo.
Waxaan ka codsanayaa bulshada weyn inay taxadaraan, in laga ilaaliyo dadka waaweyn ee cudurrada dheer chronic ah qabo, in si gooni ah loo xanaaneeyo, in carruurta guryaha lagu celiyo, in nadaafadda iyo gacmaha iska dhaqidda ilaa iyo ugu yaraan 20 second lagu booriyo cid kasta oo ka mid ah bulshada, in haddii ay bannaanada aadayaan basaska iyo raacayaan ay qaataan maaskarada sanka iyo afka lagu xirto, in gacmaha si fiican la isaga dhaqo. Wax allaalo wixii lagu xakameyn kara cudurka, walaalayaal, waa inaan u foojignaanaa, inaan ku dadaalnaa, inaan kala fogaanshaha ku dadaalnaa, in bixidda badan ee aan markaas dan weyn oo khaas u jirin oo degdeg ah in laga gaabsado, in la dadaalo. Ilaahay dadaalkuna faray. Cudurkana wuxuu ku fiican yahay in la xakamo, in laga hortago. Daawo malaha oo xaaladihiisa dhibka badan markuu gaaro qofka wuxuu u dhimanayaa neeftoo qabato iyo marka waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu naga yareeyo, uu naga koriyo dhibkiisa, in bulshadeena badbaado. Aan gacmaha iswada qabsano, aan ka wada shaqayno, ka wada fikirno sidii cudurkaas aan uga hortagayno. Khatartiisuu leeyahay, ha la ilaaliyo dadka nugul, dadka cudurrada ee kronikada qaba, caruurta, in lagu dadaalo nadaafadda, in lagu dadaalo kala fogaanshaha, in lagu dadaalo inaan meelaha ciriiriga iyo buuqada aan la gelin. Marka Ilaahay hana waafajiyo wanaagoo dhan, Ilaahay dhibkiisa ha naga yareeyo, Ilaahay ha naga koriyo.
Maamulka Puntland waxa uu ku dhawaaqay in 30-ka Meey ee bisha soo socota ay qaadayaan imtixaanaadka dugsiyada deegaanada maamulkaasi. Mar kale Shaafici ayaa ka warramaya.
Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday in ay qaadi doonaan imtixaanka waa imtixaanaadka dugsiyada deegaanada Puntland marka la gaaro 30-ka bisha Mey ee soo aadan. Amarkan ayaa waxauu yahay mid ka hor imaanaya amarkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa in sana dugsiyeedkan sidaasi uu ku gebangaboobay, islamarkaasina ay imtixaanaadka u fadhiisan doonaan ardayda fasalka 12aad oo keliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Puntland oo la hadlay warbaahinta waxa uu tilmaamay in Puntland ay isku diyaarinayso qaadida imtixaanaadkaasi oo qabsoomaya 30-ka bisha Mey, sida uu hadalka u dhigay.
Shirkan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay go'aamadii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ee ku saabsanaa xidhitaanka iyo furitaanka dugsiyada, dhammaan dugsiyada ama goobaha waxbarashada ee dowladda Puntland. Go'aanka wasaaradda waxbarashada ee cudurka COVID-19. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland waxay bogaadinaysaa dhammaan goobaha waxbarashada ee dalka sidii ay u dhaqangeliyeen go'aamadii dowladda ee ku aadanaa ka hortagga cudurka khatarta ah ee adduunka sida ba'an ugu faafaya, coronavirus ama COVID-19. Kadib markii wasaaraddu qiimaysay xaaladda kasii daraysa ee cudurka coronavirus, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland waxa ay go'aamisay qodobadan soo socda. Wasaaraddu waxay go'aamisay inaanay suuragal ahayn in wakhtigan la qaadi karo imtixaanka naqliga ah ee fasalada koowaad ilaa toddobaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo koowaad ilaa saddexaad ee dugsiyada sare. Wasaaraddu waxay go'aamisay in imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo 12aad ay u muddaysay 30-ka bisha shanaad ee 2020-ka haddii duruuftu saamaxdo. Wasaaraddu waxay dhiirigelinaysaa waxbarashada online-ka ah ee jaamacaduhu casharada ku bixiyaan. Sidoo kale imtixaanka jaamacadaha lagu qaado habka online-ka ah, maadaama aanay suuro gelayn in ardayda hal goob la isugu keeno. Wasaaraddu waxay faraysaa dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada iyo macaahidda kala duwan ee Puntland inay waxbarashadii sanad dugsiyeedka 2019-ka 2020-ka ay sidaa kusoo gebagabowday. Wasaaraddu waxay faraysaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta inay qiimeeyaan natiijada imtixaanka teeramkii hore, shaqooyinkii iyo laylisyadii kala duwanaa ee ay qaadeen, si ardayga loogu qiimeeyo inuu u gudbo heerka hadda uu joogo ka ku xiga.
Waxaa maamulka iyo macalimiinta la farayaa inay qiimeynta ardayda ku dhammeeyaan ilaa bisha shanaad 2deeda, una soo gudbiyaan natiijada qiimeynta ugu dambayn bisha shanaad 10keeda goobaha ama guddoonka waxbarashada ee gobolada iyo degmooyinka.
Guud ahaanba saaxiibayaal, duhurnimadan maantaya intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabeeyo warkan. Warkiisa xiga, duhur wanaagsan.